Naagood oo waa hore adduunyada macasalaameeyey oo ayaa meel u soo fadhiisanaya, waa iscaayayaan oo hadday doonaan madaxa ku socda. Heblaayo iyo heblaayaa dagaalay aa lagu leeyahy. Aniga khatara ahay, midda kale leedahay aniga sharafaan leeyahay. Sharaftaa ba'day, xagaa sharaf ka leedahay adiga? Midda xanjada tigta ku dhex cunayda ma tihid. Mid leh afku saas u kala dadban yahay, mid timuhu kala jeeda soo galaysa. Waxa noocaasaan daawanaynaa sinjiyadiinna uus alla maxay ciil igu dileen ayaa gubaata afartood isku keena dab ku dhajiya. Ma gubtaa ay qabata ta soo qabatid oo dadka hor keentid, dab baasiin ku shubtid, ma gubtaa ay qabata. Waxaas markaan daawaday ummadda ay daawa waqtiga ka dhumaayo, dhaatadii ka dhameeyey. Bal wax khayr le inay sheegayaan. Jiiska cusubna waa salaamaya. Jiiska cusub ninkaad ku riixdeen, jiiska cusub waa halkaanaan ka salaama. Walle lugahaas lugaha aan arkaynaysa luga caadiya ahayn, lugaha aarka Sanaag hanqofyay leeyihin. Hadday ugu roonaadaan hanqofyay leeyihiin. Waa hanqofyo, lugaha hanqofyada lama taqaan. Laa ilaaha illa lug yaroo bakoorad xunuun angeela ku ilaasha jira u egaan arka oo saas u kala qalloocan. Saaxiibkee lagu qallooc waa ku salaamaya. Aa baabajey, wax yarad ka sokaydaa haddaad luga leedahana. Ay, wax yarad ka sokaydaa. Aarka Sanaagow aa igaadaa. Waxaas luga maaha niyow, waxaas luga maaha. Surweelkaad ku ceshataa walaalle, igu siri mayd. Waxaasaa luga ah. Haddaan kaa dhegaysto kuwaasaa lugaa, saas Allah iga dhigo. Hadaad ugu dan laheedna waa noo sheegay. Hadday waxaas luga ka ahaayeen oo dadka tus ka ahaayeenna, waxaas inaad qariday ahayd. Adiga iyo ninkii waxaa isku mid ah Hargeysa jooga ee surweelka kor geysanaya ii sheega. I don't know inuu ahaaye Habar Jeclo iyo Garxajis mid qolow ahaa ma aqaan. Labadaasu kolley mid ahaa. Ninka surweelka kor u xayxayta maaragteen ee wanag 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 ama goray haldhaayaho meel qoraxa jooga oo u luga ekaa ninkii arka surweelka unbaa ugu jiray, kaas kama luga weynayn. Ma garanaysa? Baa u soo laabaynaa Aarka Sanaage een hawshaan iniin wada hadalka biyodhiciisa iga aada. Warniyahu, Ilaahay baa horta dadkeennii inkaaray. Dumar Ilaahay maqfirada ka qaaday ayaa nagu soo oodgoostay. Waxaa nooga sii daran mid xun oo Oomaar la yidhaah oo aan isirni waa habaanaya ninkaanu. Feesaha codkiisu ma xumo oo fanaaniintiisaas ma dhex gelaayo. Maalin Ilaahay keeno afar islaamood oo nolosha adduunyadu ay fara xumayday, iyadoon qof bini aadanu aysan qaban, afar naagood oo dhexda ka taagan yahay, nolosha adduunkaa qabatay. Ay saaray anyuurteedii sanfartaya fitadii garadeedii inta marays wax baktiya oo aanan mirka fahmay oo ciil iyo calool xumo kugu dilaya oo wax laga faa'iidaya aan la arag dhexda naga taagaa maalin kasta. Bal maxaa annaga waxaa naga soo gelaya? Bal hadda islaamahan uu dhexda uga jiro, hadday iswasaan, hadday dharka iska siibaan, hadday isfareeyaan, maxaa naga soo gelaya? Bal waxaa naga soo gelaya aniga ii sheeg. Mashaakilkooda iyo daraamadooda hal midoo mid dhaanta lagu arko. Hooyaday Allah iga qaado, saddexdeedu haddaan ta layskugu kay dara la yidhahdo hal naaga isku noqoayaane free ku aroos masaajidka xitaa lagaga aruura lacagta inaan midna ka rabin. Bal markaasuu na hor keenayaa maalin Ilaahay keeno. Awlaad la'aan Allah ay dhigaan kuuri afartooda hal qofaa la iskaga dhigaa haddii la yidhaha midda fanaanidda hore ahaa jirtay, tan dambe yaanyuurta cad wadata, tan kale te mataqaanaa gebigood haddii la yidhaha hal naaga isku noqoayaane free, gebigood haddii la yidhaha hal naaga isku noqoayaane free. Naga daaye, rasaasaan wadnaa. Dhegaysta marka, ciyaalka yaan laka shaanshiyaynin, ilmaha iyo dhallinyarada aaladda ku jirta yaan la xumaynin. Naayaana kaa barayn. Naa maxaad naga rabtaa? Noo soo qabsanaysa maxoolaad noo dhiibatay mise meheraad nagu leedahay? Waa 40 maraan ku tuurnay, hana soo qabana, naga tag. Qorax kulaylaan taagan nacladii aad moodaa gafuurka in lagu tuuray. Maxay ahayd wuxu? 40 maraan tuuraynaa, markaas saas kugu soo ordaysaa maanta dhan. Maxay naga helaysaa? Macaanaa nooga lumay mise meheraan kala fakan? Ordaa naga taga. Dhegaysta marka, anigu waa yaabana, Ilaahay yaabbuu ii keenay. War maxaa ceeb layna noo kaadiya niyow? Annagaa yaabanoon saacadaha yarkaan rabna inaan ummadda la shida adnaynka dhadhibayaan. Saddex qofaa daawanaysa, maxay naga rabtaa? Nimayo, marka waxaa inii sheegayaa, ixtiraamaa la rabaa. Ummadda in la haleeyana lama rabo, dhaqanka in lagu ciyaarana lama rabo. Awalan candho iyo qurun iyo bakti iyo dad cabsan saan u daawanaynay. Habara habar wastay baa waxaan kugu soo daray islaamahaas afka kooda sii haaya oo xanjo wada cunaay. Mid shiiqada maka taqaantan kale midda kale sharmuuto ku sheegaysa shiiqada inay tahay iyadu maka taqaan. Mid kasta ahu 80 iyo 23 dabaqa ka soo guurto, ugu yaraan Liibiya lug lagu soo geliyey midda ugu yar. Markaasay kuu imaanayaan TikTokaana wada imaanayaan, views iyo share ooda loo samaynayaaba, waaba la daawanayaaba. Kaaga sii daran na orod naga tag la dhihi maayo, orod ilmahaagii iyo wixii aa ka soo tagtay reesa la dhihi maayo. Warniyo cajaa'ibkaan TikToka yaa la arka.
War wax ceeba ma jiraan, adeer. Reality-ga wajah. Waxaan waa dhaqan xumo, ma dhegaysanayno. Islaamahan dhaqanka xun TikToka ha laga aruuriyo, ha laga masaafiriyo, lacagta la iskugu daro, ha laga saaro. Gabdhahay naga hadlaynayaan, dhaqankeennay ku dheelayaan. Waxaan waa ceeb ay wadaan. We cannot listen. Reality-ga la wajaho. Ceebta fidnadaad been u taqaanin, beenta wax iyo qiyaaligaad aaminsantihiin. Ceeb waxaa ah naaga madax qaaqaawan, naago maanta oo dhan futadooda iyo candhadooda ka sheekaynaya, naaga ninka waa jeclahay saana diraca iga siiba wax daawanay. Waxaasaa daawatiin. Inaan waaniye ma rabtiin, waa ceeba ay leedihin. Maxaa ceeba? Warwaano waayo. Waxaan idiin sheegay karbaash iyo canaan. Waxaan dhaqan male. Runtaa laydiin sheegay, waxaan dhaqan male. Meeshaa laga kaxeeya niyo waa la canaananaya. Waxaan dhaqan male. Gabdhahay naga hadlaynayaan. Gabdhaha wanwanaagsan ee aaladda jooga ee anshaxa ku jooga ayay fidnaynayaan. Waxani midda ugu yar 18 jeer ee daba ka soo dhacday. Waxaan marka yayna ina wareerinin. Reality-ga wajaha. Waxaa inii arya runta wajahaniyo day xaas xiil waay. Dhiidka iga baxay gebigaygaba. Cilba Ilaahu yaa saaka ii keenaa jeedal saan ugu wado aan dhaqan celin geli lahaa. Dhaqan celin maca oo midka odaga Oomaariya Kanada jooga dhaqan celinaan ku celin lahaa. Saan u ulaynayo nasrigan ka siibi lahaa. Habarta qawaarta waayeelka maaragtay adigu oo dhahaysa fanka hore ugu jiri jira bakooradda iyadoo hadda soo fariisata ayadu waxay sheegaydaa. Bal sheeg adigu. Tig waagu markuu baryo TikTok live ay soo fariisanayaan gebi ahaantood, meeshaasay is hor fadhiyaan. Ninasaan ahay, fataansaan ahay. Baryahaada nasrigaa laydinka siibaya si laydin karbaashi. Ummadda ha fidnaynina, gabdhaha naga hadlaynina, aaladan ka fariista. Macna aad haydiin iyo dhaqan aad leedihiin ma lahan. Daraamaa dhegta laga maqlay, daraamaa dhegta ka maqasheen. Runtaa inii sheega, ani gebi ahaan karbaasha inii wada qoraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fidna loo soo diraatiin ummadda Soomaaliyeed. Ummaddan dhaqan kula jooga iyo anshax iyo protocol. Waxaan dhaqan ma ahan aawadiin. Maxay tahay habra annaga carruurteena gabdha yaryar iska dhigaya? Gabar yar aniga ninka nin ma raba. Maxaa ninkaa rabaa? 99 sanaa jirtaa, walal qaali. Kood kastaaba qarxaye, fiyuus kuu shaqaynayaba ma jire. Nin muxuu kuu sheegaya? Allaha allamaya, cibaadayso, hana wareerin annaga. Bismillah, biisi aad nooga dhigta aaladii. Haniyom naga daayaniyo, bilaa caleyk. Waa xanaaqsannahay, gartu Allay leedahay. Hor Ilaahay maa ka baqdiin? Habr waayeelahanta kuu soo fariistaan oo maskanta u kala qalloocantay waxay ku leeyihiin aniga ninka nin saanin hebelan jecla bajo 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 bajo. Ilaahay daa taqaani, naga xishooda. Annagu waxa weeye waxaa dhaqandarrada ma qaqnaqaano, mana aanan ku soo korin. Ummadda ha laga xishoodo oo aaladan ka xishooda oo dhaqan dad muslina u ekaada oo dhaqan yeesha gabdhow oo dad gabdho muslimiina dhaqankood yeesha. Waddamadan ajnabiga aad joogtiin dhaqamadooda inta qaadatiin, annaga qiyaalaha noola imaanina. Maalin kasta carruurta yararka ah oo inkugu sacbinaysa waxan ma fahmi karaan waxa aad samaynaysiin. Anaa fahmi karo, oday ah. They cannot understand. Ma fahmi karaan carruurtu. Gabdhahaad halaynaysin yararka waxaan waxaa uga dhigaysin normal things. It's not normal waxaad samaynaysiin. Dad muslimiina waxay sameeyaanna ma ahan. Anshax yeesha. Follow waa la iska siinaya, shaashadaa loo garaacaya, waa la daawanayaa. Waxay ka hadlaysana ma taqaan. Saas markaa u fiirid, waxaa kuu sawirmaya dhaqan foolxun, dhaqankii dadka la yaqaanay xariiftama jira buurkaroona kuu soo baxaya. Qof insaana, gabar xijaaban oo dhaqan leh oo muslimiina, dhaqankeed bale xantaa la roogaya, badaraa dil gariinka la iska tiraa, meeshaa la wada fadhiya. No, come on, waxaas protocol maaha, protocol maahan. Laabta gabdhaha Soomaaliya dhaqankooda yeesha, nidaam ku soo gala meeshan, talent la imaada. Daraamo iyo ninaa jecel iyo midaa biriq ahaa iyo midaa lug yaraa iyo midaa futa yaraa iyo waxaas wax dhaama la imaada aaladda oo dhadhan loo inka dhegaysano noola imaada. Xitaa daba kuusa, xitaa duuba iska bax hadaa rabtiin. Laakiin waxaan dhaqan xumadaa lala soo hortaagantihiin odagan gannoodka ah ee la yidhaahdo Omar Barbar ee ismooda carruur carruurka ee ilminiyaadka iyo qurunka aaminsan. Waxaa wadiin waa laydin fahansan yahay, waa laydinka qabanaa dadka niya. Rintaa laydin sheegaa wallah. Daahir Lugey, Daahir Lugey, daysasho iimala niyo ninkaasu daysasho ma iile. Xisaabaa iiga maqan, xisaabaa iiga maqan, kaa xisaabaa iiga maqan. Waxaa kaloo rabaa arrin muhiima ikaadi aan isidka darsadaya. Arrin kaloo rabaa oo muhiima inaan ka hadlo oo mataqaanaa qoladii ii sheeg areyka kudmaha, areyka kudmaha rabaa inaan usoo jeesto. Areyka kudmaha horta saa inii karbaashayey. Maxay ahayd meeshii maanta dhoweyto dagaalku ka dhacay? Ii sheeg. Meeshii waa difaaceen horta nimankii. Xoogaana waxaa maqla Jowhar inay ka direen, masaajid Cali Gududna waa ku sakadeen, Aadan Yabaalna waa galeen.
Nimankii dhaqdhaqaaqay sameeyeen. Muhiimadda laydinka lahaa waxay ahayd inaad dhaqaaqdiin oo dad damiir la noqotiin. Annaga xoolana noogama kiin maqno, macdan kalena inka baari mayno, dalkiina iyo deegaankiina inaad difaactiin ahayd. Dameerku sidiisana ulow wax ku fahmaa, ul iyo masago in la siiyo oo dhamans la dhaco oo wax ku dareemaa. Haddaan la dhamansayn waxba ma fahmayo. Dhamastu waxa weeye marka dhamas baa wax laydku fahansiinayay, wareer ma jiro. Waxaa kaloo kuu soo haray Abgaal. Markaan karbaashay qabiilo badan oo qoslayaa jiray oo lugta ku rafanaya lahaa. Waa ina sugay, waa ina sugay. Aniga saddex qabiilaan karbaashay: Habargida Sacdaan ka karbaashay, Abgaal toosaan u wada karbaashay, Majeerteen hadda koraan karbaashay. Sheeka ini hayaa Majeerteen Sacad horta waa igala maqan yihiin ilaa hadda 80% xataa dadka caadiga nool real life markay ugu arkaan waxay u maleeyaan inaan dadkoodii baabi'iyey. Waa uga daranahay Kenadiidka lagu xifaaleeyo. Waagii hadduu soo noolaaday.